Wiilsadow dhuudhi baa ku galay, wiilsadow Majeerteen baa kugu wacnay inay Hawiyaha ku dilaan, wiilsadow Majeerteen. Anaa halkaas ooyinta calaalka la soo gashay, aniga ma gasho. Waad xujowday. Qodobka 140aad ee xeerka daraawiishtaa ku qabtay. Soomaali diid baad ammaantay, Dhulbahanto dambe adoo ammaanaya ayaana ku arkin. Nadal iyo nadal ku dhalay. Maqlaysaa waryaa? Xeerka daraawiishtaad meel kaga dhacday. Qolka daraawiishtana waa lagaa soo tuurayaa saacaddan laga bilaabo. Qolka daraawiishta waa lagaa soo tuurayaa. Daraawiishtu hadday Majeerteen doonayaan inay maagaan, iyagaa maagaya, laakiin adigoo kale lagaa dhegaysan maayo, mana ku maagi kartid magaca Majeerteen adigoo Dhulbaanta ammaanaya. Qodobkaasna wuu ku qabtay, doodiina halkaasay ku xidhan tahay. Digtoonow markaa, xun iyo xun ku dhalay baantuuga. Fadhiiso meeshaan joogana iska ilaali, waa lagu hayaa dabla hoogga dalka ku haaya. Ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin. Daaroodka timaha jiida gabdhaha, Ciilow, anigu waan sheegaa, mana qaato xumaanta. Anigu xumaan ma qaato. Adigu laakiin Hawiyaa tahay, xumaan maba taqaanidba. Xumaan Ilaahayba kuma barinba, maba taqaanid. Meesha xumaan iyo samaan maba kala taqaanid, cawaan qaawan. Anigu waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahi. Soomaaligu saasaan u yidhi. Ciilow, aniga igu soo bedeshay, anaa ilaa gabdhaha timaha jiid. Ereyga tima jiididda anaa keenay, aniga waad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska baantuu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta, Hawiyaha Baaltooga annaga nagu afbartaan. Taas waan sheegayaa, taa waan qirayaa, annaga nagu afbartaan. Wax alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan. Inan gumeed annagaa keenna, nadal annagaa keenna, langaab annagaa keenna, baantuu annagaa keenna, Hawiye dad maaha annagaa keenna, cawaan baatiin annagaa keenna. Wax alla waxaan keennaa naga daba tiraadaan. Daaroodku siduu u kaftamaad ula kaftantaan. Midda kale, ma kala taqaanaa kaftanka. Aniga hadda ninka Majeerteenka caayo wax ka sheego, kaftanka Majeerteenka waa kaftan ka dhexeeya Daarood dhexdiisa, laakiin Hawiyuhu no, ma isticmaali karo. Waxaa ka mid ah ereyga aad isticmaalaysay, udba lacag baa masayr la dhimatay. Daraawiishta marka Dhulbaantan uu dhashay, Siciid Harti uu dhashay, Daaroodkaa ku kaftama, Hartigaa ku kaftama. Adi maxaa kaa galay? Ma kaftan adiga kuu yaallaa? Adigu baantuu baa taa, hooyadaa ma taqaanid, Sacad hooyadii ma taqaanid, Sarur sarara weyn hooyadii ma taqaanid, Cayrka qaaqaawan hooyadood ma taqaanid, Abgaalkii mururuqlaha iyo murusadaha ma taqaanid hooyadood iyo aabbahood. Marka adeer, hanala qasan, hanala qasan. Nin aan asal lahayn baa tahay, asalkaaguna Soomaali weeye, Soomaalinimadaa naga dhaxaysa. Inta kale wax kale kuma hayno, dhalasho kale kuma hayno. Irir Samaale baad ku duulisay Isaaqa, aad tiri Isaaqu waa dad fiican, waa dad kan kana, waa kan kan kana, ammaan baad dhac kaga wagac kaga siisay. Dhulbahanta iyo Isaaq isma jecla. Ciilow, ninka Isaaq ammaana Dhulbahante buu necab yahay. Waa qodob. Ma diidi kartaa, Ciilow, arrinta ayada? Ninka Isaaq ammaana micnaheedu waxa weeye Dhulbahantu u jeedaa weeye. Waad ku dhacday marka, godka waad ii soo gashay, godkaasna kaa saari maayo, waan kugu dilayaa, kugu dilayaa. Waaya Ciilow, waxaan doonayaa maanta laga bilaabo qolka Daaroodka markaad soo gasho waxaad ciil aad u fara badan u qabtaa nimanka Majeerteen oo Daaroodka ka mid ah, Hartiga ka mid ah. Nimanka Majeerteen baa iska kaa celinaya, laakiin marnaba absolutely batatan marka aad Majeerteenka maagayso ma maagi kartid, mana ammaani kartid, mana soo hadal qaadi kartid qolo kaloo Daarooda. Ka warran qolo kaloo Daarood haddaad soo hadal qaado, waa ku xumayn inaad ummad ka dhex qaraabato baad meesha u dhex fadhidaa. Kaama yeelaya. Marka anugu haddii qolooyin kale ay kaa yeelaanna kuwaa maahi. Haddii qolo kale ku dhegaysato yidhahdaan wiilka wallaahi wiilka habaryar baa looya, Dhulbaanto la qiiroodaa la ii sheegay, Dhulbaanto la qiirooda, habaryar baa looya wiilka habaryar, indhahaanu kaa ridayna adiga aabbaha iyo baantuug iyo caloosha qaawanaa ee madoobaa. Midda kale, wiilka habar gabadha Dhulbaantay hadday habaryar ku tahay, gabadha Majeerteenaad caayaysa qolka joogtana habaryar bay kuu tahay. Cilow, hadday dhab tahay inay hooyadaa Dhulbaanto tahay, hooyadaa hadday dhab tahay inay Dhulbaanto tahay, gabadha Hartiyeed ee qolka joogtaa habaryar bay kuu tahay. Anigu abti baan ku ahay.
Waan kugu dhaaranaya taa ayada. Wiil sida igala tag nacasnimada. Waaya ilo waxaan u qaadanayaa gabadh Dhulbahantaa kumay dhalin, dagaalka meelaad ka gashaad weyday, kaftanka Hawiyahana waa kaa soo xidhmay, sababtoo Hawiyuhu meel wax ku kaftamaan ma jirto, taariikhay ka kaftamaan midnaba. Markaa si aad Daaroodka ula kaftanto waa inaad cad ku yeelato. Daaroodka si aad ula kaftanto, maalmo ula qaadqaadato, waa inaad cad ku yeelato. Markaa gabar Dhulbahantaa ay dhashay baad odhanaysaa ama jeeteenkana waad caayaysaa, kula dhuuq. Marka Daaroodka waa nation, ku sheegi mayno annagu, kuma sheegayno, shantuyo ku sheegin. Haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, ceebtaadaa ku sheegaysa. Ya Safa Marwa, Hawiyaha waxaa dooda u diiday dhaqankooda. Dhaqankooda Hawiyaha dooda u diiday, raggooda u diiday oo afgarooc miirana. Waxaa u diiday taariikhdooda. Taarikhda haddii Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirisbooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa. Abbaa muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakure. Maantana maxaa tahay? Kirisboy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasi u naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo. Dalka waxaa hogaamin kara ninka weelkiisa dhaqanka wanaagsan bara, Soomaaliga wanaagsan bara, Soomaalidu inay Soomaali tahay, walaalo tahay bara, cuqdada iyo xanuunka ka daweeya. Hawiyahuna cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii, Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaano. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Imise wiil oo Hawiyaha dabka la saartay 1991? Waa 20 sano. 20 sano imise wiil oo Hawiyaha dabka la saartay oo xabadda loo dhigay? Maxay ku dhinteen? Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Umanasiya soo dhaweynaadar DJ Bado. 20 sano waa December bay ku dhamaanaysaa, December bay ku dhamaanaysaa 20 sano fawdaa, 20 sano oo fawdaa. Anigu waxaa weeye haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa, jalabiib baan xiran lahaa haddaan nin Hawiye ahay. Suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa haddaan Hawiye ahay. Wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen, iska daa Paltalk inaad ka hadashee, indha shareer inta xirtaan odhan lahaa aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Haddaba isqari, maxaan isu qariyaa? Safa Marwaay, ma nin iga sharaf badan oo Soomaali laga helayaa? Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan iska qariyaa? Gurigaan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii buluuggaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaaliya. Isqari bay kulada maba ogaba. Midda kale, Safa Marway, da gabar baa tahay inaadeer, anugu raggan karbaashaya, iga qale, ya iga qale. Waxaad la dhimateen, aad la baabaadeen, aad la rafaadeen waa Hawiye futa madoobe. Anugu Hawiyaha futadooda madow raggaan sheegaa, dumarka ma sheego. Anugu dumarka ma sheego futadooda, ma arko dumarka Soomaaliyeed futadooda kama sheekeeyo, laakiin ninka madow ee caqliga ka madow ee futada ka madow waan sheegaya. Kan Hawiyaha qolka nala jooga, bacir bucur jiniqow fiidow yalaxow, wuxuu u xoog wen yahay walaashii inuu kufsado. Carar siyaasaha la yimaado Hawiye, carar carar siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha, qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weeye. Wuu kula soo hadlayaa, mayga uu qabsanaya, markaas wuxuu ku odhanayaa ariga kase aa ku bursadhay oo taangaan ku geeyey, dhuudhiyaa ku gala, cagaha dhuudhi kaa galaya, asaa oo taanga ina gashaa qaxooti naqatay. Xaggeed joogtaa hadda? Nin kasta oo qolkan joogo Hawiye oo xaggeed joogtaa hadda? Dunida xaggeed ka joogtaa? Dhulka aad joogto dalxiis baad ku joogtaa. Annaga Daaroodka waaba nala jecelya, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelya. Markaanu Otaango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan markay Otaango galeen, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Nin Daarood oo hotel five stars aan seexan ma jiro, Rabiicow. Ya inta yareeda Daaroodka sheeganaysay baa Otaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii Otaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin. Laakiin adigu bad baad ku dhimatay. Magaalada Muqdisho daafaheeda muxuu ahaa aad ku gaajoonaysaa.
Dhuudhi baa kugu galay magaalada Muqdisho gudaheeda, saxaradaadiiba dul fadhidaa magaalada Muqdisho gudaheeda, balse weliba dad doonaysa inaad la kaftanto. Waayo, qaxooti baan anigu noqday, wiil sada oo Daarood ah weeye ninkan kula hadlaya. Qaxooti buu noqday, Hawiye qaawan oo Baantu oo calool qaawan oo liyo burashaato marsatay oo baangad loo ordiyo ka soo cararay. Adigu maxaa ka soo carartay? Adiga qaxootiga London waa adiga barafka ka gaban, xaytaa baraf badana armu iridaa islaan leba arkaysa, Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Armu iridaa xamaha i keenay qandhuur qandhuur xasubyahay igaarka jiniqo waa isoo borsadhay xansubya intee aadaa? Anigu waxaan tegayaa Boosaaso, waxaan tegayaa Laascaanood, waxaan tegayaa Garowe, waxaan tegayaa Gaalkacyo, waxaan tegayaa Garbaharey, waxaan tegayaa Kismaayo. Waa peace, nabad. Baar Dheer waxaa ka furan xere la yidhahdo xerada qaxootiga Hawiye oo wallaahi ah. Magaalada Baar Dheere waxaa ka furan xerada qaxootiga Baantuuga, xere la yidhahdo oo wallaahi ah oo magaca Ilaahi ah. Markaas sawirda waxay kusoo qorayaan wiilsada daara gaajo haysa, qaajo laandheerow gaajo qabtaa. Nin laandheeraan anigu. Ilaahay markuu abaar keeno, xoolo fara badan aan leenahay iyo reer miyi fara badan, abaartaas way ku dhacaysaa reer miyiga, Ilaahay baana keenay. Laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo ima keenin aniga adiga, laakiin Suudi Yalaxow Jiniqo baa ku qaxiyey oo ceelasha biyaha dhudhi kugu geliyey. Aniga Ilaahay waan ugu xamdi naqayaa hadduu abaar ii keeno. Waxaan odhanayaa: Ilaahayow, adaa mahadle, abaartana adaa garta, wanaaggana adaa garta, lacagtana adaa baxsha, hantidana adaa dhiiba. Laakiin odhan maayo Suudi Yalaxow Jiniqo igaarkaanya waaye, dalabay igaarkaanya waaye, laakiin waa iqaxaha odhan maayo. Dalabey waa iqaxaha, igaarkaanya waaye, waa jeclahay. Ya sexy girl, soo dhowo. I'm fucking old man. Ya aduguna gabar yaroo sexy ahaato isgelgelaysa, soo dhowo walaa. Waayahay, nin waxaan la yaabanahay midda.